Hal sano iyo bar Farmaajo raacday. War haddii hadda ay doorashada halka sanoo dhiman noogu qabanayaan, waa soo dhaweynayna annaga. Doorasho qaf iyo codaan rabnaa. Dadka naga turjumaayo oo beri xildhibaan inta meel cidlaa cod ka qaatay, qof dadka iska lahayna laga xoogay, aan dib wax ugu soo celinay, waa ku soo rafaaday, waa ku soo jabnay. Dadka xildhibaanada, dadka xildhibaan dadkii soo doortay ka cabsanaan rabnaa. Xildhibaan waxaan rabnaa dadkii wax ku celiyaan rabnaa, laakiin xildhibaan jinniyo jinni ku tacabsi ah ma rabno, ma doonin annaga. Hadda xildhibaanada dalkan laga soo oo Villa Soomaaliya la iskugu geey, xayn Deniya iska leh, Deniyaa milkiile ka ah, qabiilkooda qabiilkiisa waa Deni, xayn qabiilkiisa waa Axmed Madoobe, xayn qabiilkiisa waa Qoorqoor, xeel qabiilkiisa waa Lafta Gareen, xayn kale waxaa qabiilkiisa ah Guudlaawe. War waxaas ma rabno, waxaas nama anfacayaan bil caliga. Xildhibaano naga turjumaan rabnaa annaga, oo annaga aan gacanteena meel ku geyno, gacanteena berri markuu xilka dhammaadana aan idhaahdo: "Waree, afar shanta sanood meesha joogto waxba nooma qabana, bax, naga tag, qof kalaan dooranaynaa." Qof nagu xisaabtama oo naga baqaahaan rabnaa, laakiin qof Axmed Madoobe iyo Deni ka baqaa ma rabna. Ilma adeeryaal, aragtideenna waa taas, qofkii nagu jeclaana iyo qofkii nagu nacayaba. Dowladda Soomaaliyana inay tiraahdo dadkaa talada lagu celinaya waa ku mahadsan tahay. Waan idin salaamaya, waana soo gabagabay warkaygaba.
Libinay qaado, qaybiyo aaw Maaqir iyo Queen, hala qaybiyo Maaqir Libin, Queenay soo dhawow, Libin c, Libin c.
Xoogana shaqana waa ku jiraa.
Hay update maxaa noo haysaa? Odayaasha meeqaa war laga hayaa? Hal xaba garaadka oo odayga abtiga laga hayaa hadal bis, wax kale lagama haayo. Hadalladan kale intay aadeen?
Maakhir baad siisay mise anigaa soo gala?
Adaa lagu siiye, habaryar macaan, ku soo.
Waaya, horta dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxa weeyaan maalinba horta meel bay joogtaa. Anigu waxaan aaminsanahay wixii hore ee laga soo tegey, qofkii wax soo dhisay, kii maxay ahayday shidaalkay noo qoday, kii bangiyaday noo furay, waxaas waa dad Soomaaliyeed. Ninba meel buu soo gaadhsiiyey, qalad badanna waa uu soo sameeyey. Wixii uu saxayna maanta meeshaan joogno ayaa horta ugu muhiimsan. Maanta meesha aynu joogno markaad ka bilowno, alxamdulilah, wixii hore. Marka cod iyo qof in dalku noqdo waa qasab. Oday iska qaylinaya oo qabiil yar meel ku haysta, wixii hore uu soo sameeyey waanu u cafinaynaa, hana dhaafo. Laakiin adduunka ma jirto meel oday dhaqameed dad hogaamiyo. Waa lagu soo meel gaadhay, waxay soo sameeyeenoo qalada way soo sameeyeen. Ninkaa Jamaalimka wuxuu sheegay hadal muhiim uu sheegay, wuxuu yidhi mid Lafta Gareen bay ka baqayaan. Waa runtii, waa adigii arkayey wixii afkooda ka dhacayey. Xitaa kuwii lahaa waa aqoonyaan, nin la odhan jiray aqoonyaan baan anigu aad u jeclaa oon dhegaysan jiray. Maalintii Lafta Gareen la taabtay, dagaalkii uu qaaday iyo wixii afkiisa ka dhacayay iyo qabyaaladii ku jirtay ee kasoo qufmaysay waad yaabisay. Haddii lasoo dooran lahaa, dadka deegaanka ee collectiona ayaa soo dooran lahaa, muu waxaa ku hadleen. Marka waxa weeyaan qabyaaladda naga daaya. Odayadani ha labada isdile iyo wixii yaryar xabsiyada ha ka soo daayaan oo ha shaqadoodu saasay ahayd oo loo caleema saaray, ha qabsadaan. Laakiin inay siyaasadda ku milmaan waa qalad. Boqorka Sweden siyaasadda dalka kuma milmo, dowladdu ku taageeraa intuu ag fadhiisto, dowladoodu xaggay u jihaysantay buu taageeraa. Dee intuu cararo Ruushka lama soo kulmo, Ruushka dowladdaa u dirta. Hadday dowladdu doonayso iyadaa u dirta. Waa oday dhaqamadii boqorka kale la soo kulmi, wadaadadu way isla kulmaan adduunkao dhan, waa sax, laakiin dowladooday matalaan. Marka annaga
Afartii maad rabtaa?
Iga raali noqda. Oday dhaqameed dowladdii ka soo horjeeda oo intuu u samaysto koox le, kooxdaasaan anigu maamulaa, waa dagaal oogay. Waa kuwii Soomaaliya qoloba meel fadhiday ee berigii hore maxaakiimtii meesha ka sifeeye. Marka waxa weeye qolooyinkaa waa laga gudbay. Annagu cod iyo qof baanu rabnaa meel kastoy Soomaali joogto. Qof kastaaba deegaankiisu ka codaynayaa. Ninka deegaankiisa uu nin mooryaani haysto ka hadhdee doorashada aday ku jirtaa. Laakiin inaan maanta ku muusanawno, waar nin kale qabiil baan hayo, waan fara badanay, waar nin kale waxbaan hay, waar kaarkii yaraa muxuu ahaa, niira miyuu ahaa, niiradii dee qaado, taasaa laysku diiwaangelinaya, fartana waa lagaa madoobeynaya. Nin walooba waxaa tahay aaminsanow. Odayadanna annaga maskaxda nagama haysanayaan. Lacagta ay dowladda ka qaataan iyo kharashka ku baxa ayaaba maacan dadaayo. Waa wixii dalka wadooyinka loogu dhisi lahaa odayadan tuugada ah dalka. Wixii waa arkaysa xafladdii Inta kharash ku baxday ka waran. Waxay u yimaadeen meeshuna mabay ahayn xafladee, siyaasad bay u yimaadeen inay Xamar inta fadhiistaan isku sawiraan oo madaxweynaha aflagaadeeyaan oo dowladda aflagaadeeyaan oo ragga mujaahidiinta ah ee dowladda meesha adag ka soo saaray maanta ee Al-Shabaabkii naga xoreeyey ee ilaa Baydhabo dhaafay ee ilaa maanta Gada sii ordaya ee dhinaca kale ilaa iyo Puntland xitaa kuwa ka dagaalamaya waa niman Soomaaliyeed oo mushaarkooda dowladda Soomaaliya bixiso. Ma garatay? Dadkaasay rabaan inay isku jabiyaan oo ay xaafad xaafadii u noqdaan. Marka waa la diiday kuwa odayadan waa tuugo. Hadday naf leeyihiin mid walba deegaanku ka yimid deegaanka ku xiga.
Saasa dhihin, dembiyaa nooga imaanaya, saasa dhihin.
Maya, igama imanaya aniga, adigu anaa dembigaa qaadanaya odayada.
Wallah dembi waaye, naga daayo, waa ku baryaa.
Oday maya, oday waliba deegaanka.
Maya, hanaga xishoodaan dhe, ilaas ha caayin abaa, meeshan anaa soo saaray.
Maya, Tuulooyinka.
Ani adiga waa nala weydiinaa intaana markhaatiyay noqonaya Ilaahay hortiisa.
Ha, maya, tuuladiisa tuulada ku xigta dhiigga ka dhacaya ee shacabkiisii iyo shacabka kale ee walaalahooda ay isku dilayaan.
Dadaa la laynaa, fiiri, dadaa dhammaanooyo.
Nin nabadeyn waayey, eeg, nin nabadeyn waayey intuu Xamar cambuulo ku cunay inuu yidhaahdo
Afduubaa dadka laynaayo baran hadadaa lagu dhameeyey, meel kasta dadaa lagu dhameeya. Marka aan dhamalaha dadkooda hataa ma u damqanaya, meel kasta dadaa lagu laaya.
Maya, kafaayo Waxa ka sii daranba afduubka, waxa ka daran tuulada magaalada dadkiisu dego, qabiilkiisu dego iyo qabiilka kale agtiisa degan baa islaynaya. Markaasuu intuu Xamar diyaarad u soo raaco buu doonayaa inuu siyaasadii Soomaaliya influence ku yeesho oo uu qaso oo uu meeshii barabagaando ka kiciyo. Anigu waxaan u arkaa wax qalada. Gala dagaalka, ha heshiisiiyo nimanka Burco soo fadhiya iyo maxay ahaydee Laascaanood ha soo heshiisiiyo. Kan kale Caabud Waaq ka yimi ha heshiisiiyo, Balan Balle iyo Caabud Waaq ha heshiisiiyo. Ka yimi maxay ahayde Beledweyne iyo Buulo Berde ha heshiisiiyo. Halkaa ha kasoo bilaabaan dowladnimada.
Imaamka imaamka Isagana shanta tuulaa ah isagana heshiisiiska rabto.
Isaguna masaajid Cali Gaduud iyo ha heshiisiiyo.
Absolutely,
Maxay ahayday iyo Jawhar. Ka kalena kan Baydhabo ka qaylinaya, reer Baydhabo horta wallaahi waaba dadka ugu ilbaxsanba. Danahoodii bay qabsadeen, siyaasiyiintoodii kuwii la eryeyna soo galay dheheen, meeshooday waxooda ku qarramsanayaan. Markay Baydhaba soo dhisanto iyo Baay ha yimaadaan Shabeellada Hoose, wixii siyaasadaha laga heshiiyo, halkaasay iyaduna ku dhammaatay. Laakiin nimankan ka yimid dhulka shishe ee gobolada ka yimi, goboladooda horta dadka isku laynaya, qabiilada isku laynaya ha soo heshiisiiyaan. Dani iyo kuwa kasoo horjeeda ha soo heshiisiiyaan. Dani maxaa laga keenaya Xamar? Kuwii dadkiisiiba is haysto heshiisiin kari laayin. Marka nimankan anigu koofiyadaha wata kharashka nagaga baxaya, dowladdu inay casuuntaaba qalad ahaydba oo meelay fadhiyaan ay ka qayb gasho. Anigu saasaan aaminsanahay. Waxay ahayd inay u dirto kuwa yaryar, ra'iisul wasaarihi, madaxweynuhuna waxaan dhex galaanba maahayn. Laakiin haddayba galeenba, diyaaradahoodii ha ku noqdaan, qabaa'iladooda ha soo heshiisiyaan. Xasan Sheekh hadday afka la soo galaanna, masiyaad baruu ka tabar yar yahay, tiirka ha geeyo sidii uu u geyn jiray waxa afka la soo gala Siyaad Barre. Anigu saasaan aaminsanahay.
Libanay, libanay. Maya, maya, rag Soomaalinimada ku weyntaa meesha ku jira jooji.
Ha hada hadaayaan dadka, walaahi ma aha. Hadda waxay keenayaan in wadankii intuu qasmo, dhallinyaradii islayso oo qabiil qabiil dib loogu noqdo. Wax is aaminayaa ma jiro bay ku leeyihiin.
May libanay waa loo dacwooday.
Dowlad dhisan bay ku leeyihiin, wax is aamina ma jiro.
Fiiri, raggaa eed ma laha. Raggaa nimo musharaxiine, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ugu horeeyo ah u dacwoodeen. Marka ayagoona wixii dacwadoodii fulanin ama madaxweynihii ra-iisul wasaaraha is arkin iyo ku-xigeenkiisii dadka dowladdii is arkin, ma bixi karaan. Waa loo dacwooday, eed ma laha ayaga. Caleemasaar imaadeen, waa loo dacwooday. Libanay, dadka u dacwoodaya eedda leh.
Sheekh Shariif hala soo heshiiyo horta.
Muudka noo gal, Sharmaarka, Sharmaarka, muudka noo gal hal mar. Ku soco.
Dhegayso, Sheekh Shariif iyo Sheekh Aweys horta ha soo heshiisiyaan, ila labadoodaaba isu xanaaqsane moogta. Ha halkaa ka bilaaba dhan nabadaynta odayadan. Sheekh Aweysna xabsiguu kasoo qaylina, karna halkanuu carcararaya. Horta labadooda heshiisiya, labada khidmad kasoo bilaabatay wey.
Libanay soo kofi oo libanay meelo badan tataabanaysa. Okay, waa mahadsantahay Libin, way mahadsantahay, way ka baxday. Allah ma naxariis Somaliland. Ku soco Maaqire, qaata, qaata, qaybsada, qaybsada.
Kaafiya, maxaa iga badsinaysaa?
Haye, bal higlaalas yuu kula dagaalin ninkan Deniya dhaasi.
Soco, balsii walaal.
Kaafiya, horta adiga Maakhiri kaaga dhigan tahay, ma ogtahay? Fiiri, yaa ku dhahay baraba waxbaa ka dhacay?
Waa iyaa ishayda, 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 dhulkaas aniga inaan kusoo koray moogid.
Hadda abay fiiri, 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 abay fiiri horta.
Ishayda, ishayda.
Kaafiya, horta waxbaa kuu sheegay, dhegeyso.
Ishayda.
Abay, horta dhegeyso.
Waa kana Markhaati waxa ay Suldaan Siciidi Deni oo isla jooga shalay intuu daraa dadka xasuuqa, haddana suldaanka u tegey waa kutuuga hadda boob weyn igu taalo, waa ha ka hadlineen ku soconino.
Ukaadi, ukaadi. Ilaa shalayta waxaa lahayd baran, baran, baran.
Kuu sheegaa. Dadkayna waa laysiine.
Baran wax ka dhacay. Fiiri abay. Horta dhegeyso.
Taasaad garow u fadhisiin inaad dadka dhammaysiinaa garow u fadhisiin ilaas Maxamuud Saleebaano intiina xaqdarada ku socota ee dadka Soomaaliyeed leynaayo ama madaxda ay u yihiin leyna waa nilaga jarayaa, ballan waa in nilaga jaro.
Maya, horta dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso Kaafiyo. Qof activist ah baa tahay.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Isha aa wax ka soo isha
Waraan muxuu iga qaadaa Siciidani? Ana wax ma iga qaadaya, ku soconay waa iska celinaya.
Maya, isha aa wax ka soo hubinayso, isha aa wax ka soo qaadanayso, horta iska hubi. Iluhu waa badan yihiin, ila feeg ah baa jira u feegmeel baa jirta keliya.
Ma hadda baran inuu dara dagaal ka dhacmaa qarsoon nima iga tagta ragoo meesha ragaa saaran oo qodob.
Maya, maya, abay, baran baran Annaga baran annaga wax naga weydii haddaad u baahato. Annaga runta
War haada
Hadda muudka gal, xaa kaaga weydiiya dhulkayga?
kaaga sheegay.
Ma adi wax kaa weydiiya ani?
Toobigaaga ku soconiyo fikirkaaga ku soco.
Ismailaankayga aniga gobolada xuduntayda ku duuganta ma wax kaa weydiina aniga oo ehelkayga kasoo jeedaan ma wax kaa weydiina ani?
Tan Maakhir ay igu qoran tahay baa igu soo boodaysa moogtahay, baa igu soo boodaysa.
Maaqir, Maaqir way ku siisay ani adi dooda ma ahan, shacab fiicanaan dhegeysanay, biliis ku soco.
Dhegeyso.
Ka faa'iidayso waqtigaaga Daniyow, Daniyow, ka faa'iidayso.
Dhegeyso, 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 dhegeyso. Horta nidaamka federaalkan ka rabaa inaan ka hadlo. Nidaamka federaalku, Kaafiya, sidii hore aanu sheegaba, 1954 buu soo bilaabmay. Qofkii aan ogeyn dastuurka Soomaaliya waxay xornimada qaadatay 60kii, 60kiina dastuurka waxaa lagu sameeyey aftida dadweyne. Dad baa markaa waxay soo jeediyeen in la qaato nidaam federaal ah. Waa xilligaa horta nidaamka federaalku waa xilli, waa wax ruux ku dhex noolayd dadka qalbiyadooda, dadka qaybtood, dadku dhan yaanaa oran. Fahmaysaa? Shirka Carta way duuban tahay. Haddeer rag baa laga waraystay oo ninka la yidhahdo ayaan laa ka waraystay rag nidaamkii laysku hayey iyo waxyaabihii la kala aaminsanaa iyo sidii laysku hayey iyo caqabadihii iyo challengegii dhammaan way duuban tahay. Farola nin la yidhahdana wuu ka hadlay bishaan weliba Abril. Ilaahow aadan beerka beelin. Markaynu u nimaadno maamul goboleedyada Soomaaliya laga dhisay, Soomaaliya saddex maamul goboleed baa ka jira, wax kaloo ka jira ma jiraanba. Fahmaysaa? Waa maamul goboleedka Jubbaland oo dhismaheedii ka madax bannaana dowladda federaalka oy dadku soo doorteen. Oran mayno si wanaagsan oo xaqaa loo soo doortay, laakiin kolley waa wax dadka ka dhex yimi. Maamuloodka Jubbaland iyo Puntland iyo Somaliland oo iyadu gooni u goosad sheegan.